Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Ciise Maxamuud ah. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan midnimada oo ay ka fogaadaan qabyaaladda. Qaar ka mid a beelaha kasoo jeeda deegaanada Galmudug ayaa waxa ay ka dalbadeen dowladda iyo mas-uuliyiinta kaleba in aanan laga qayb qaadan duminta maamulka Galmudug. Shacabka iyo beeraleyda ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa bilaabay tacbashada dalagyada kala duwan ee qudaarta kadib markii saameyn fatahaadaha webiga Shabeelle uu ku yeeshay beerista dalagyada bariiska iyo sisinta. Taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska Somaliland ayaa heegan waxa uu geliyey ciidanka booliiska ee ku sugan gobolka Awdal. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu sagootinayo dufcaddii shanaad ee jaamacadda Beder ka dhamaysata oo ku taala magaalada Hargeysa. Mid ka mid ah beelaha dega gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose oo ku dhaqan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxa ay sheegeen inay soo dhaweynayaan nabadoonka cusub oo beeshaasi ay yeelatay. Munaasabad lagu soo dhaweynayo madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qodobada iyo qodobo kale oo dhowr ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Somali Cable. Anigoo Maxamed Ciise ayaa idinla socodsiinaya, balse marka hore waxaad kusoo dhawaataan qadar xayeysiisa. Waa hagaag, telefishinka Somali Cable ayaad naga daawanaysaan. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Gudoomiyaha baarlamaanka aqalka sare ee federaalka ayaa waxa uu ka hadlay in shacabka Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan midnimada oo ay ka fogaadaan qabyaaladda, oo uu sheegay inay sii duminayso qaranka Soomaaliya. Cabdixaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka, ayaa hadalkan waxa uu ka jeediyey xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo maalintii shalay ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku saxiixay heshiiska isgaarsiinta dalka. Cabdixaashi ayaa waxa uu ka hadlayaa ahmiyadda ay leedahay in nidaamka federaalka oo ay qaateen shacabka Soomaaliyeed loo baahan yahay in si wanaagsan loo dhaqangeliyo, islamarkaana maamulada aysan ku shaqaynin qaab qabaa'ilo ah.
Dowlado badan baynu samaynay. Anigu ma aan garan qaliil dowlada ku dhismay waxay keenayaan, ma garanayo. Anigu erey aanan marna la gabanaynin waxa weeye inaynaan qabiil dowlad ku noqonayn, dad ku noqonayn, qofkii jecel iyo qofkii kaleba inaynu intaa horta garanno weeye. Waxaan is leeyahay aqalka sare innagu 60kii baynu xorriyad qaadanay. Laga bilaabo waktigaas ilaa hadda waxaynu ku soconnay yani hal baarlamaan baynu lahayn, soo maa? Kan hadda anigu ma garanayo, dadku waa iga aqoon badan yahay.
Gudoomiyaha baarlamaanka ee aqalka sare Cabdixaashi Cabdulaahi dhinaca kale waxa uu sheegay in Soomaaliya nidaamka federaalka ay qaadatay, sidaas daraaddeedna aysan wax badan dadka ka fahansaneyn aqalka sare iyo sida uu shaqeeyo.
Aqalka sare howlaha uu qabanaya waa kuwa aynu u baahannahay inaynu ka baranno dalalka adduunka jira ee lahaan ka baranno. Innaga waa inagu cusub yahay, waxa weeye jahwareer fara badanna waa ku gelaynaa inaynu baranno oo mayna anfacaa, mayna anfacaa. De federaalna waan qaadanay. Haddaan federaal qaadanay, waxaa imanaya labada aqal baa imanaya. Ku danayso igama aha, uma joogo ku danayso wax ku noqo ma aha, laakiin waxaan is leeyahay dalkeennu waxaynu u baahannahay urursanaan, firir uma baahna. Firir waxa weeye dhibaato badan buu inoo leeyahay, waynu arkaynaa, waynoo wada muuqataa.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay buuggooda siyaasadeed ee xisbigaasi oo ay ku galayaan ololaha doorashooyinka ee Somaliland. Sidoo warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Faysal Maxamed Aadan Fifa oo ku sugan magaalada Hargeysa.
UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa, UCID baa lagu.
Diirsada.
Soo bandhigidda buugga ololaha doorasho oo xisbi Somaliland ka dhisan uu ku galo xilligan doorashada waa mid saasaan horle u ah ugudubka nidaamka ku dhisan aqoonta iyo cadaaladda iyo ka gudubka qabyaaladda iyo jeclaysiga oo ah mid si weyn u ragaadisay qaybo badan oo ka mid ah bulshada Soomaalida oo ay qayb ka tahay Somaliland. Waxaa habeenkii xalay munaasabad boqoran oo si weyn loo soo bilay gudaha Hargeysa ku soo bandhigay nuqulo ka mid ah qoraalka buuggiisa siyaasadda ee uu ku golayo ololaha doorashada xisbiga cadaaladda ee Daryeelka UCID oo ka mid ah saddexda xisbi ee xilligan doorashada madaxtooyada ku hirdami doona dabeeqada isla sanadkan. Boqolaal iyo boqolaal ka mid ah taageerayaasha si weyn u taabacsan xisbigan iyo musharaxiintiisa ayaa iska soo buuxdhaafiyey howlkii u reebanaa munaasabadda, iyagoona si weyn u babinaya calanka muuqa dheer ee astaanta waa xisbiga cadaaladda ee Daryeelka UCID. Hogaamiyaha xisbiga cadaaladda ee Daryeelka UCID, qaybo ka mid ah hogaanka xisbiga, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga iyo aqoonyahanno xisbigan ku abtirsada oo qayb lixaadle ka soo qaatay dhisidda iyo sidoo kale diyaarinta buuggani ayaa halkaa dhammaantood ka soo xadray, iyagoona si weyn ugu nuuxnuuxsaday ahamiyadda gaar ahaaneed ee buuggani u leeyahay Somaliland iyo nuqulada ku doogan oo ay tilmaameen inay yihiin kuwo si weyn shacbigu ay baahi ugu qabeen. Cadaaladda, garsoorka, waxbarashada, tayeynta dhaqaalaha, caafimaadka, biyaha iyo sidoo kale adeegyada aasaasiga ahi waxay dhammaantood ahayn kuwo ku taxnaa isla buuggan. Qaybo ka mid ah aqoonyahankii soo diyaariyey isla buugga ayaa dhankooda barbilow halkaasi ka jeediyey erayo kooban, iyagoona tilmaamay inay si weyn ugu faraxsan yihiin inay ku guulaystaan soo bandhigidda buuggan, iyagoona shacbiga munaasabadda ka soo xadriyay si weyn u dhuganayay dhawaqay sidoo kale muuqaalo kala duwan oo isla goobta lagu soo bandhigay. Gudoomiyaha ololaha doorashada u qaabisan xisbiga cadaaladda ee Daryeelka UCID, Injineer Axmed Xirsi, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Cabdinaasir Buuni ayaa dhankooda halkaasi si weyn ugu nuuxnuuxsaday xisbi ahaan waxay shacbiga xilligan u hayaan.
Qofka dhallinyarada ee maanta 20 jirka ahi uma baahna 40 jir markuu yahay inuu isweydiiyo, war sidaynu uga baxnaa reer hebel iyo sidaynu uga baxnaa qole hebel.
Haddaannu gobolka Awdal nahayna, raalli iyo nus baanu ka nahay taariikhda iyo tadxiyada uu sameeyey Faysal Cali Waraabe, sababtoo ah Awdal maantana labada kale musharax madaxweyne ku-xigeen ka yihiin, shalayna way joogeen, dalkanna madaxweyne ku soo gaadheen, laakiinse intiiba waa laynagu ictiraafi waayey. Laakiin maanta in labadaa laynagu ictiraafaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan, musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen xisbiga UCID, ayaa dhankiisa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey, isagoona dul istaagay qodobo wax ku oola oo xisbigoodu wax ka qaban doono haddii doorashada uu ku guulaysto.
Arrintaas arrin shaqaynaysa ma aha. Maalin walba waxaad maqlaysaan dawooyin dhacay ama dawooyin fayga ayaa la cunaya. Qof qaadanaya antibiotic oo infection uu ku dhacay oo aan bogsanayn oo weligii qaadanaya. Waxaynu ognahay maalin walba inaad maqlaysaan cunta hebla waa caag, ama hilib caaga ama bariis caaga ama baasto caaga soo gashay suuqa. Arrintaa insha Allahu tacaala annagu waxaan wadnaa barnaamij ah in uu jiro waxa loo yaqaano national lab. National lab adduunka meel walbana wuu ka jiraa. National lab la dhigayo meel kastoo laga soo galo waddanka, cirka, dhulka iyo badda.
Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga cadaaladda ee Daryeelka UCID, ahna xilligan musharaxa madaxweyne ee xisbiga u diyaariyey in doorashada madaxtooyada uu ordo, ayaa dhankiisa dul istaagay qodobo muhiima oo xilligan ka khaldamay xukuumadihii Somaliland soo maray, islamarkaana shacbigu baahi u qabaan oo uu rabo dhankiisa inuu saxo haddii uu ku guulaysto hogaaminta talada dalka. Doorxul siyaasadeed iyo sidoo kale kaftan ayuu halkaasi ku ganay siyaasiyiinta kale saaxiibadiya ee xilligan doorashada kula loolamaya.
Anigu si aan nidaamka u hagaajino horta waan leeyahay, dee anugu dhiilkii waan culay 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 oo dhiil cusub oo wax ku dhisayo dadkaasaan keenaya walaalayaal. Waddani muxuu keenay? Wasiiradii shanta sane waddankan xukumayay aan lahayn aad beddeshaan, ee qaarkood ahayn dadka ugu awoodda badan leh, ee wixii xumaaday dalkan aan ka saarayn aan lahayn aad beddeshaan, mucaaradka ahayn, ayay intay ka soo jabeen Kulmiye yidhi xaggan baan naho, dib baan u dhalanayoo Waddani baan ka soo gelina daaqadda daba dalkii taama ogashi.
Xisbiga cadaaladda ee Daryeelka UCID waa kan ugu da'da weyn xisbiyada kale dhigiisa doorashada kula loolamaya, ayaa haddiiba uu dhaqan geliyo qodobada buuggiis ku duugan shacbiguna ku doortaan, waxaa si weyn isbeddel ugu iman doona bulshaweynta Somaliland oo dhankooda isbeddel baahi u qaba. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid ah waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Galmudug ayaa ku baaqay inaan laga shaqaynin duminta maamulka Galmudug, islamarkaana loo baahan yahay in shacabka iyo sida ay doonayaan loo wada shaqeeyo.
Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed Cabdicasiis Riyali ayaa warkan inoo diyaariyey.
Shirkan oo ahaa mid ballaaran islamarkaana ay isugu yimaadeen waxgarad, odayaal, culimaa udiin, siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah dhallinyarada ka soo jeeda Galmudug ayaa maanta waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana intiisa badan looga hadlayay aayaha Galmudug. Dhammaan xubnihii ka soo qayb galay shirkaasi oo ahaa dad magaca ku lahaa Galmudug ayaa waxay soo jeediyeen in Galmudug iminka arrimaheeda aan la faragelin oo aan la dumin, waxayna codsadeen in si wanaaga lagu dhammeeyo arrinta ka taagan Galmudug. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta, culimaa udiinka, waxgarad iyo siyaasiyiintii goobta ka hadlay ayaana hadallo intooda badan ku aadanaa horumarka Galmudug iyo sida dadaal loogu samayn karo madasha ka jeediyey.
Wax badanaa dhibaa laga soo maray, intaasoo dowladda dhisatay, wixii laga soo maray la ogyahay qurusu male dadka ahayaa rabaa inaysan iska dumin, labada geesay ku dhigaan si wada jira ayadoo cid ismujiya la arag in loo waxaa gacmaha loogu qabto, cid laga leeyaana ma jirto.
Marka koowaad, dalka iyo dadka yaan la gelin qalalaasa siyaasadeed ee ha loo horseedo xasilooni siyaasadeed. Marka labaadna waxaan rabaa inaan idhaahdo, war Soomaalidu waxbay ku heshiisay, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka wax kala xakameynahaya ayaa jira. Constitutionka dalka u yaalla labada dhinac waxa lagu dhaqmaan leeyahay oo yaan la xadgudbin.
Waxaan aad iyo aad rabaa, rag badan baa iga dambeeya, raggaasaanan warka rabaa inaan qayb u reebo. Haddee Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in yaroo halkaasaan ku daray, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed wanaag iyo sharaf, kala dambayn iyo nolol caafimaad qabto ay ku wada noolaadaan kuna midoobaan. Allaha gaarso, Allaha gaarso, Allaha noo garto. Dowladda noo dhalatay ee maantay jaanta haysa waxaan leenahay ha la ictiraafo, ha lala shaqeeyo, ha loo fakaro inay waddo hayso. Waddada haysata haddii way qaldami kartaa oo hadda malag macsuuma maaha, waa toosinayna.
Sidaa darteed isha ha ka fiirsanina madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha ama wasaaraddiisaba. Waxaan leeyahay si wanaagsan u farageliya meesha, fiirsha xaggee qaladku ka jiraan, maxaa tabasha ka jirta, saasaan soo jeedin lahaa. Galmudug waxaan leeyahay dhib badan baa laga soo maray. Ninkii ugu waagii dhaqan maruu ka hadlaya Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, senatarkaas maruu ka hadlayay, dhibka laga soo maray meelo badan buu ka taabtay. Asagaa markhaatigaa naftiisu xataa ku waayi lahaa dhismihii Galmudug. Dhib badan baa ka soo marray, dadkii ka soo maray baan ka mid ahay, dadkii meel walba u fuulay baana geel dheer iyo geel gaalmo u fuulay inay Galmudug dhisanto. Galmudug qoys male, qabiil male, jufo male, qof male, wada tashi bay ku dhisantay. Siday ku dhisantayna waxaan rabaa inay ku ahaato.
Shirka oo ay ka muuqatay inuu ahaa mid aad loo soo qabanqaabiyey ayaa gabagabadii xubnihii ka soo qayb galay dhammaantoodba waxay aragti ka ahaayeen horumarka iyo ilaalinta masiirka maamulka Galmudug. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Dili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Togdheer iyo saddexda xisbi qaran ee Togdheer ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii looga qayb qaadan lahaa xaqiijinta ammaanka ee gobolka Togdheer. Sida uu warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Naasir Kayd.
Guddida nabadgelyada gobolka Togdheer ayaa isugu yeedhay mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee gobolka Togdheer, laamaha cadaaladda, booliska iyo maamulka gobolka Togdheer. Kulankan oo ujeedkiisu ahay sidii meel looga soo wada jeesan lahaa xaaladda ammaan wakhtiga ay doorashooyinku socoto, iyaga oo isla qaatay qaab kasta oo loo ilaalin karo danta guud ee ummadda reer Somaliland. Ugu horreyntiina waxaa warbaahinta la hadlay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo taliyaha booliska ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo ah xisaabta siyaasadda kala hadlay sidii nabadgelyada guud ee gobolka Togdheer looga wada qayb qaadan lahaa.
Guddida nabadgelyadu waxay go'aamo ka gaadhay waxyaabo badan oo howlahaasi quseeya. Hase yeeshee maanta waxaanu idinku yeedhnay mas-uuliyiinta saddexda xusbi ee heer gobol in ay fuliyaan go'aamadan. Kii ugu horreeyey waxa weeyaan in laga wada shaqeeyo nabadgelyada, in la joojiyo soo dhoweynaha aan xilliga aanay munaasabka ku ahayn, in loo diyaargaroobo annana aanu diyaarino Khayriyooyinkii hadday tahay degmada iyo hadday tahay degmooyinka iyo hadday tahay caasimadda, mid walba in loo diyaariyo, xusbi walibana maalintiisa uu u diyaargaroobo siduu ololaha si nadiifa ugu qayb qaadan lahaa.
Axsaabta waxaan u sheegaynaa maalin walba xisbigaa leh ma taqaannaa ololaha ama kambaynka leh in loo tixgeliyo oo labada xisbiye kalena ay ixtiraamaan maalintoodaas oo ay ku ixtiraamaan. Waxaa kaloona axsaabta ka codsanaynaa cambaignerskooda ama ma taqaannaa dadkooda inay wacyigeliyaan oo ay u sheegaan in nabadgelyada la ilaaliyo, waayo nabadgelyada haddii aynu nabadgelyadu inaga xumaato, cambaigna inoo suurtoobi maayo, madaxdii la doonayay inay la soo baxaana dee suurtagal noqon mayso.
Waxaa kaloo iyaguna warbaahinta la hadlay guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Togdheer, Barkhad Isaaq Barre, oo ku hadlayay afka laamaha cadaaladda ee gobolka Togdheer.
Haddaanu maxkamadaha nahay, waxaanu ballan qaadanaa wixii sharcina farayo ee amnigaa khuseeya inaan kala qayb qaadanno ayaanu ballan qaadanaa.
Ugu dambeyntiina waxaa iyaguna warbaahinta la hadlay saddexda guddoomiye ee xisbiyada UCID, Kulmiye iyo Wadani ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo la qaatay sidii xaaladda ammaan meel looga soo wada jeesan lahaa waqtiga ololaha doorashooyinka madaxtinimo ee fooda inagu soo haysa.
Maanta gobolka waxaa lagu galay shir guddoomiyaha gobolka uu guddoominayey, madaxda hay'adaha dowladda sida guddiga nabadgelyada, maxkamadaha, xeer ilaalinta iyo xisbiyada qaranku dhammaan ay wada yeesheen. Qaraar baa laga soo saaray. Qaraarka annaga ku xisbi ahaan wixii nagaga aadan waanu aqbalaynaa. Ciidanka booliiskana wada shaqayn fiican baanu leenahay, wixii aanu tabanayno waanu u soo gudbinaa, gacantayadana sharciga ku qaadan mayno.
Ka xisbi ahaan annagu runtii qodobada uu soo saaray waxa weeye maamulka iyo guddiga nabadgelyada gobolka runtii waa ayidsanahay. Waxaanaanu runtii xisbi ahaan mar walba aanu ku shaacbaxnay, aanu shahaado sharaf ku haysanaa shuruucda dalka iyo shuruucda waxa weeye nabadgelyada ku saabsan iyo anshaxa waxa weeye commissionka iyo udhexeeya commissionka doorashooyinka iyo xisbiyada udhexeeya inaanu runtii ilaalinaanu ku haysanaa waxa weye shahaado sharaf. Na loogana warwari maayo. Shacabka iyaga iyo taageerayaashadana waxaan ugu baaqaynaa inay runtii sidaanu ayidsanahay noola ilaaliyaan, ay ka wada qayb qaataan ilaalinta nabadgelyada.
Haddaanu nahay xisbiga Kulmiye maamulkiisa gobolka, waxaanu ballan qaadaynaa shuruucdaa la soo saaray ama heer digreeto ama heer gobol inaanu sideeda u qaadano.
Waa Naasir Cabdilaahi Guuleed, Naasir Kayd, TV-ga caalamiga Somali Cable, Burco.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu sagootinayay dufcaddii shanaad ee ka qalinjibisay jaamacadda Badar ee magaalada Hargeysa. Waryaheena Caydaruus Cabdilaahi Beershi ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Munaasabadani oo ay ku qalin jebinayaan ku dhowaad arday gaadhaysa 250 arday oo baratay culubta kala duwan ay bixisa jaamacadda Beder International University ayaa ka qabsoontay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha maxkamadda sare, xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, mas'uuliyiin ka kala socday saddexda xisbi qaran, salaadiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Munaasabaddan ayaa waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Beder Mubaarig Ibraahin Aar, isagoona ka warramay jaamacadda Beder International University iyo doorka ay ka qaadato kobcinta ardayga.
Ardayda meesha fadhiya aad bay soo dadaaleen. Jaamacadda Beder waxaa leeyahay caanka ku tahay waxa weeyaan system adayga, arday aan soo xaadirin, arday sagsaaga, arday tacbaana, intuba meel maso intaba jaamacadda runtii waxa weeyaan kuma sii jiraan, way ka socdaan. Sababtu waxay tahay jaamacaddu semester kasta intaba waxay soo dejisaa ardayga jaamacadda ugu sarreeyey iyo ardayga kulliyad kasta ugu sarreeyey, boorka jaamacadda lagu soo dejiyaa macal sawirkiisa. Ardayda dismissalka helayna gaar baa loogu sheegaa jaamacadda inay runtii dismissal ay heleen, jaamacaddana ka tagaan. Ardaydana waxaan leeyahay cidna waxba ha ka sugina, qof kasta oo halka keligaaba wax noqon kara, adigu dadaal, adigu shaqo abuuro, adigu wax noqo. Xukuumaddana waxaan rajeynayaa xukuumadda soo socotaaba ina runtii waa ficadii la qaban doonto. Aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin, waan idin mahadnaqayaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi ka hadlay waxa uu bogaadiyey maamulka, macallimiinta iyo ardaydani ka qalin jebisay jaamacadda Beder.
Runtii maanta waa maalin weyn, farxad weyn ay tahay inaan ka soo qayb galo qalinjabinta jaamacadda Beder International University, oo sidaa uu sheegay guddoomiyaha jaamacadda, runtii jaamacadaha dalka ugu mudan ama ugu qiimaha badan ka mid ah. Mar labaad dhammaan ardayda ka baxday maanta xafladooda qiimaha la joogno iyo mar labaad masaxaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guul baa idin rajeynayaa, iyada ka caajisin inaad wax sii barataan ood halka ka sii wadaan.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Beder oo uu ka mid yahay ardaygii ugu sarreeyey jaamacadda.
Macallimiinteedii nagu soo tabcay aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii waxa weeye tacab bayna soo geliyeen, aad baana ugu mahadnaqaynaa. Mana iloobi karno runtii sida aan waxa weeye dhayalsiga lahayn ay tacabka noo soo geliyeen. Runtii 3 sano ka hor waynu xasuusan karnaa ardayda waxa weeye soo gashay heerka koowaad ee jaamacadda halkay taagnaayeen iyo maanta halkaynu taagannahay.
Sooda wasiiradii, salaadiintii iyo mas'uuliyiintii ka socday xisbiyada iyo shirkadaha waaweyn ee dalka ayaa waxay halkaasi ardaydani ka qalin jebisay jaamacadda Beder uga soo jeediyeen talooyin, dardaaran iyo ballanqaadyo kala duwan. Ugu
Maamulayaasha iskuullada iyo jaamacadaha inay wax fara badan bay ardaydu kala faa'iidayaan in ay u furaan kadisyadii noocaasa la isu keeno jaamacadaha, jaamacadda Beder tagto Burco, jaamacadda Burco tagto, la isweydaarto, Boorama la tago, to Boorama la tago. Waa talahan soo jeedinayo.
Farxadeed waa maalin hambalyo. Runtii dhammaantiin waan u bogaadinayaa sida laidinku bogaadiyey, waana idin duceeyay sida laidinku duceeyey. Waxaan leeyahay walaalayaal, dalkanu wuu idin baahan yahay, waddankanu idinkaa u indha ah, idinkaa u aqoona.
Beder anigu aad baan ula socday, rag badan oo raggeygiyabaa hogaaminaya, wax ka dhigaya. Waxaan u hambalyaynayaa guusha weynay gaadheen. Muddo gaaban ayuu Mubaarak ku hogaamiyey iyo ragga kale, Sheekh Aabi iyo boodhka Sheekh Ciise iyo Sheekh Cabdiraxmaan iyo culimmada waaweyn ka mid yihiin. Guusha weynay gaadheen, ballaadhinta ardayda intaa leega qalinjabisay, quality-ga, waxaasoo dhan baan u hambalyaynaya. Waxaana leeyahay halkaa kasii wada.
Aqoonta aad barateen ha idinka koriso in oday kaaba qabiil ah ama siyaasi daaloo gaboobay uu idiin sheekeeyo aniga iyo coday halkan u coday ku yidhaahdo. Aqoontu waa inay idinku bixisaa inaad samaysaan doorashada iyo doonista saxda ah.
Telesom Group qaybaheeda kala duwan waxaan u malaynayaa inay yihiin shaqaaleeyaha ugu weyn ee Somaliland. Waxaan idiin ballan qaadaynaa fursadaha shaqo ee soo baxa inaanu idinka qayb gelinno, si cadaaladan idinka qayb gelinno, weliba jaamacadda Beder aanu tixgelin gaara siino.
Dee guud ahaan ardayda yani ama Beder ka baxaan ama ardayda guud ahaan Somaliland dhan wax ka qalin jebinaya iyo kuwa dibadda ka imanaya, aan waxaan ballan qaadaynaa markay shaqaalaysiin noqoto, banki waa banki cusub, waa banki koraya, in si cadaalada oo cadaalada ku dheehan tahay aad nasiibkiina uga qaataan.
dambeyntii waxaa halkaasi uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardaydani ka qalin jebisay jaamacadda Beder International University oo ka Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Maxamed Aw Cabdi, wakiilka gaarka xisbi xaakimka talada haya Kulmiye u qaabisan komishanka doorashooyinka, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay gudaha Hargeysa, ayaa si adag ugu eedeeyey mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Waddani in xilligan ay sameeyeen sharci jebin kasoo horjeeda xeerar kala duwan oo ay la socdeen komishanka iyo sidoo kale asxaabta siyaasadda, isagoona si adag fariin ugu diray xubnaha komishanka doorashooyinka in tallaabo cad ay ka qaadaan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Waddani.
Wada ognahay Sebtembar 30-keedii 2017 xisbiyada siyaasadda ee qaranka iyo komishinka doorashooyinka qaranku waxay kala seexdeen xeerka habdhaqanka siyaasadda iyo doorashooyinka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Kulmiye isagoo ixtiraamaya go'aankaa iyo xeerka la kala seexday waxa uu baajiyey dhammaan safaradii ugu bixi lahaa gobollada bari. Nasiib darro, xisbiga Waddani waxa uu isla maalintii saxeexa xeerka gobollada bari, isla maalintii xeerka habdhaqanka doorashooyinka madaxtooyada safar ka bilaabay.
Safar olole ugu baxay magaalada Balligubadle iyo gobolka Hawd. Sidoo kale xisbiga Wadani wuxuu ku kacay in gaadiid xisbiga Kulmiye lagu dhejiyo calaamado u gaara, calaamadaha u gaarka xisbiga Kulmiye. Halkaa baabuur xisbiga Wadani muu tegin, Hawdna umuu bixin. Dabadeedna calaamadihii Kulmiye inta la qaaday ee gaarka u ahaa ayaa si waa ugu qaldada dadkoo la yidhaahdo Kulmiyaasna meeshaa maraya lagu dhejiyey calaamadihii Kulmiye baabuur aan iyo xisbiga oon cidina kaga matalayn. Taasina waa dembi laga galay Kulmiye. In amnigii xafiisyada, waxaa laba, in amnigii xafiisyada Kulmiye ee magaalada Balligubadle khatar la geliyey. Saddex, in calaamadihii iyo birihii calanka xisbiga Kulmiye laga jarjaray xafiisyadii xisbigooda. Dhacdooyinkaasi waxay ka dhaceen magaalada Balligubadle. Xisbiga Kulmiye waxa uu arkaa inuu jabay xeerkii habdhaqanku doorashooyinka madaxtooyada. Komishinka qaranka waxaanu uga fadhinaa inay go'aan adag, go'aan cad xisbi ahaan naga soo siiyaan xeerjabinta uu ku kacay xisbiga Wadani ka hor intii aan xisbiyada kale, ka hor intaan xisbigu tallaabo ka qaadin.
Waxuu sidoo kale Maxamed Aw Cabdi mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani ku eedeeyey in xilligan si cad uga soo horjeesteen in ardayda jaamacadda Gabiley lagu daro ardayda ka qaybgalaysa ka shaqaynta goobaha doorashada.
7 jaamacadood weeye shaqaalahaas laga qaadanayo oo Somalilander. Shalay iyo toddobaadkanba nimanka Wadani waxay xuseen gobolka Gabiley jaamacadda ku taalla Timacadde daadifeeyaan oo yidhahda annagu jaamacad uma aragno qaranku leeyahay, jaamacad beelaysan baanu aragnaa. Arrinkaasina waa arrin ka soo baxay Wadani. Wadani waxaanu leenahay qaranku waa isku wada mid, jaamacadduna waa jaamacad qaran leeyahay, waa jaamacad la ictiraafsan yahay, waa halkay codka ka doonayaan. Reer Gabiley waxaan u sheegaynaa gobolka u dhashay. Waxaan dhegeysanaya maalin dhow khudbadii kolkii uu tegey kambeynka laga waday Cabdiraxmaan guddoomiyuhu. Kolle annaga ixtiraam badan baa dadka naga dhexeeyo in ma aflagaadeeyo. Wuxuu yidhi markaan ku guuleysto doorashada haddii alla yidhaahda madaxtooyada gobolkaa Gabiley la saxsacay ee muddada faraha badan le la hortaagnaa gobol baan ictiraafayaa buu yidhi. Waxaan u sheegaynaa reer Gabiley iyo deegaanka ninka maanta jaamacaddii Gabiley ee Timacadda ku magacawnaa ninkii magaca weynaa la jaamacad uma ictiraafsanin, Wadani aysaa leeyihiin, shaqaalahana ka mid noqon maayaan komishinka. Annagu Gabiley wuxuu soo wada garan mayno.
Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa degmada Berbera iyo mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad lagu soo dhaweynayay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Sheekh oo ku biiray xisbiga Kulmiye. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdirashiid Suul.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa degmada Berbera iyo mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee heer gobol ayaa maanta ka qayb munaasabad lagu soo dhaweynayay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Sheekh iyo taageerayaal badan oo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada. Xafladan oo ka qabsoontay Hotel Maasha Allah ee magaalada Sheekh ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta degmada Sheekh, Salaadiin iyo maamulka xisbiga Kulmiye ee heer degmo. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey maayarka degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye, gudoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye ee degmada Sheekh Cabdi Xuseen Jaamac iyo Axmed Maxamed Caynaashe oo intii ay munaasabadani socotay iyaguna halkaasi xilka kula kala wareegay.
Mar haddii ururkii Dalsan uu hadhay, otomatically wuxuu nagula shaqaynayey xisbiga Kulmiye, xildhibaanadii nagula shaqaynayey ayuu ka mid ahaa. Waxaase la gartay mar haddii uu marka hore urur gooniye ka soo baxay in si sharaf leh iyo munaasibad uu ugu soo wareego xisbiga Kulmiye.
Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Cabdo Xuseen Jaamac oo igu wareejiyey si sharaf leh xilkii guddoomiyenimo, si sharaf leh igu wareejiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Cabdo.
Waxaanu u baahanay taageeradaadaan u baahannahay xildhibaan.
Waxaan u baahannahay taladaadaan u baahannahay, awooddaadaan u baahannahay. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaa xisbiga Kulmiye.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey xildhibaan Aadan Calas oo ka mid ah xildhibaanada loo sameeyey munaasabadan sida heerka sare loo soo agaasimay, Caaqil Xasan Shaqale iyo Suldaan Cabdi Dhuuxyare, xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariim Aadan Cadde.
Wuxuu noqday saan badan aynu qaadnay inaynu isla dheeg taagno xusbiga Kulmiye. Soo sidaa ma aha? Laga bilaabo maanta taageerayaasha halkan ila jooga iyo kuwa iga maqanba waxaan u sheegayaa inaynu isla dheeg taagayno xusbiga Kulmiye, soona saarayno Muuse Biixi Cabdi.
Inuu dadweynaha nahay wuxuunbaa laynaga doonayaa xusbiga dimuqraadiyaddiisii caddeeyey inaynu soo saarno, inaynu xoog iyo xidhiiyo iyo xoolo iyo xaajo mid walba aynu dhexda xidhanno dhexda. Waxay kaloo nimanka Oromada la yidhaahdaa yidhaahdaan fardookhunoo dirookhunno. Oromada ku maqan fardookhunno dirookhunno. Afka Soomaaligana waxaa lagu dhahaa maamaada farda laysu hayo maxaaba laysugu faanin.
Degmada Sheekh waa degmo ballaadhan oo gobolka Saaxil ka tirsan, waana degmooyinka la tirsanayo ee ay tirsanayso guusha xisbiga Kulmiye iyo musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay haddii in uun gobolka degmada Sheekh laga rajaynaya inay wax ka dhiman yihiin, waxa keliya oo inaga dhinnaa Aadan Calas iyo taageerayaashiisii ku quusa quraanjo.
Gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Iyo bulshadiisu kala guurkii maayaa kala gurasha weeye. Waxaa la kala saarayaa oo maanta iyo maalin walba ilaa inta codaynta aynu kala muujinaynaa waddaniga waddaniga ah iyo waddaniga niqaabanee nagu dhex jira, waddaniga niqaaban.
Labada guddoomiye ee halkan iskugu dhiibay xilka sida sharafta leh, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Aad baana dadweynaha reer Sheekh ugu mahadnaqayaa. Waxaan u malaynayaa degmo ka horraynaysa gobolka Saaxil inaynay jirin. Soo sidaa ma aha?
Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Berbera.
Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolada Hiiraan, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ayaa taageeray nabadoonka beeshaasi. Warbixinta warkan waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen dhalinyaro, ganacsato iyo waxgaradka beesha Subeer ee ku nool magaalada Nairobi ayaa taageero u muujiyey nabadoonka guud ee beeshaasi, Nabadoon Ibraahim Amiir Sugow, waxayna Allah uga baryeen in uu dhib yareeyo xilka uu hayo beeshooda. Beeshan oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Shabeellaha Hoose ayaa nabadoonkan maanta ay taageerada u muujiyeen waxay kula dardaarmeen in si cadaaladi ay ku jirto ugu shaqeeyo beesha Subeer. Waxgaradkii iyo dhallinyaradii kulankan ka hadlay ayaa waxay si wadajir ah u taageereen Nabadoon Ibraahim Amiir Sugow oo ay u jeediyeen inuu ka qayb qaato horumarinta bulshada deegaanada ay kasoo jeedaan beeshani.
Walaalkeen Nabadoon Amiir Ibraahim Amiir Sugow waxaan ugu hambalyaynaynaa mas-uuliyadda loo dhiibay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa mas-uuliyaddaas inuu la garab galo, inuu Ilaahay u fududeeyo, tusana cadaaladda iyo diinta Islaamka inuu ummadda ku hogaamiyo oo ka ilaaliyo cadaalad darrada. Nabadoonnada kale ee Baadacaddana waxaan kula dardaarmayaa in aan isu tanaasulno oo aan meel isugu nimaadno si danta guud loo fuliyo.
Waxaan aad u soo dhoweynaa Ibraahim Amiir Sugow, muxuu ahayey nabadoonnimada loo doortay oo beesha Subeer ay u dooratay, kana mid noqon doono beelaha beesha Baadicadde haddii Ilaah yidhaahdo. Ninkaas marka waxaan soo dhoweynaa oona ku ayidsanahay sida ay walaalihiis u doorteen, guud ahaan meel kastoo ay joogaan aynu jecel yihiin, haddana gaar ahaan jaaliyaddii Subeer ee ku dhaqneeday Nairobi in maxay aheeday isagana haddana ay soo dhaweyn, annagana waa la soo dhaweynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Baadacadda waxaan u sheegaynaa albaab laga soo galaan samaynay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Baadacaddu waa Baadacaddo sida hore loo sheegay, laakiin cid alla ciddii Subeer wax ka dabanayso, ama deriska ha ahaado ama deegaanka ha ahaado ama dad kaloo shisheeye ha ahaadan, horta Subeer maanta wuxuu yeeshay nabadoon albaab laga galo. Taas waxaan daba dhigayaa marka beesha Baadacadda waxaan kalun u sheegayaa dadka aan nabadoonka lahayn Inay nabadoon si deg deg ay u sameeyaan si aan hore ugu dhaqaaqno nolosha iyo horumarka deegaankii aan ka soo jeednay.
Kulley waxa laisugu yeeray oo loo yimid waa ayiditaan iyo taageero iyo ogeysiiska warqab nabadoon Ibraahim Amiir Sugow inaan soo dhaweyno sidaan u nahay reer Nairobi Baadacadde. Marka aad baan u soo dhaweyneynaa, waan ku faraxsannahay.
Annagoo ah jaaliyadda Baadacadda ee Nairobi, halkan maanta waxaan ugu shirsannahay in aan soo dhoweyno doorashada walaalkan Ibraahim Amiir, xilka loo xil saaray. Waa xil Baadacadoo dhan ay leedahay. Waxaana rabnaa inuu sida loo doortay u guto. Baadacadoo dhan ayaas u yahay nabadoon, uma aha Subeer keligiis uma aha. Marka waxaan ku leenahay sidaas inaa uga ogaataa oo ninkii u horreeyey oo doorasho ku yimidi inaad tahay, inta kalena waktigooda ayaa iikana doorasho ku imaan doonaan.
Nabadoon Ibraahim Amiir Sugow waa u hambalyaynayaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad. Nabadoonka waxaa la sheegay in badan in laga shaqaynayey, muxuu ahaayey, dhiraandhirintiisa iyo howlqabadkiisa iyo muxuu ahaayey aqoontiisa iyo sida uu firfircoon yahay. Markii la baaray oo loo dabagalay oo daraasad badan lagu sameeyey inuu ku soo baxay aa naloo sheegay. Waa uu hambalyeynaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Munaasabad lagu soo dhaweynaya madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, siday warbixinta warkan inoogu soo dirtay waryaheena Samiir Cabdulaahi Jaamac.
Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda ka soo jeeda maamul goboleedka Hirshabeelle ee lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle oo dhowaan la doortay ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Xafladda oo ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano, waxgarad, nabadoono, siyaasiyiin, dhalinyaro, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo qaar ka mid ah xildhibaanada Hirshabeelle ayaa dadkii halkaa khudbadaha ka jeediyey waxa ay u direen dardaaran, dhiirigelin iyo duco madaxweyne Maxamed Cabdi Waare.
Hadda caawa waa la isu yimid, waana u jeediin. Waxaan isugu nimid in aan soo dhoweyno madaxweynaheenna cusub Maxamed Cabdi Waare, in aan u rajayno guul, inaan garab istaagno. Ujeeddada kulankeennu caawa waa intaas, una ducayno. Waxaan rabaa marka in aan wax yar gudagalo. Waad ogtihiin, anigoo ku hadlaayo magaca businesska xaafadda Islii, waxaan taageero u muujinaynaa hiil iyo hooba madaxweynaha cusub. Waxaan dhammaan waxaan garab istaagaynaa habeen iyo maalinba sidii uu u shaqayn lahaa, insha Allahu tacaala. Waxaana u rajaynaynaa guul.
Madaxweyne Waare Hirshabeelle waxaan dhihi lahaa, Waare warkaagu waa soo horreeyey ama Waare warkaagu waa horreeyey, halala wada wanaaggaan dhihi lahaa horta, liannahu ruux keligiisu waxba ma wadin kariyo. Dadka shacabkauna wixii lala hadlaayay iyo wixii loo sheegi lahaa waa loo sheegay. Kelimadda asiga aan maaseedka aanu diri lahayna wuxuu yahay inuu nabadoon noqdo. Maantay waddan madaxweyne laga naqdo ama maaragtay ninka la yidhaahdo wasiir laga naqdo ama xildhibaan laga naqdaa ma jiryo. Waxaan ku baraarujin lahaa asiga iyo inta kaleoo maaragtay xilka qaadayba inuu ruux walba uu noqdo nabadoon.
Dowladnimad walba may dhalahay shacabka intii la hadhawaysada waaye. Marka may baan lahaa lankastoo mas'uul eh Ilaahay hortiis ayaa mas'uuliyadka qaadi shacabkun oo 25 sano shal burbursan oo dhibaataysan intii walba may dhalahay roogsadaan walanqobadaan shacabka unnaxaan masaalixa shacabka ay ka shaqeeyaan yaa madaxda maamul goboleedka eedanka baraarujiye iyo dowladda federaalka intii la shaqeeyaan.
Shacabka Hirshabeellan ku hormaraa.
Maamulka waxba ma qaban kariya haddaan shacabka la shaqaynin. First waa inuu shacabka shaqeeyaa, waa inay shacabka wax qabtaan, waa inay shacabka horumar sameeyaan. Ma ahan in maamulka lagu fiirsado, ma ahan in la yidhaahdo maamulay leedahay meesha maamulay leedahay, laakiin waxqabadaa loo baahan yahay. Yaa wax qabanaya? Waayo waxaa wax qabanaya shacabka u dhashay Hirshabelle, maadaama ay leeyihiin webiga ugu weyn, khayraadka ugu badan, wax soo saarka ugu badan. Webigoodiyaa burqanaya, bannaanku ku daadana. Ayagana waxay jiraan, waxay kusii dhimanayaan saxarada, waxay kusii baaba'ayaan xabsiyada. Ma ahan inay xabsi aadaan adoo barwaaqo haysta inaad bannaanka aadaba maaha.
Hirshabeelle caawa maxaan gacanta ku haynaa? Nin la yidhaahdo Waare. Waaraana isku soo fasirnan, dib u soo celino. Waaradu waxa waaye waa shay waara, gaara, gunta fadhiista, labeenta fadhiisata. Saas darteed yaanan annagu noqonin ninka qiimahaas leh ee labeenta ee ma garanaysaa halkaa noo jooga inaan garan weyno oo caanaha baraxeeda kalena cabno, labeentayna ka tagno. Aan u hoggaansanaano, aan sugno, aan ka dambayno.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa ka warbixiyay xaaladda guud ee ka jirta Shabeellada Dhexe, isaga oo dadka ka soo jeeda gobolkaasi kula dardaarmay in ay kala shaqeeyaan horumarka gobolka.
Bacda salaan, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay caawa taageerada madaxweynaha cusub oo Hirshabeelle ay u samaysay jaaliyadda Nairobi iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha intii aan hilmaamay oo mansabka ay ku fadhaan aan ku salaamay. Hilmaamo hadal kuma jiro, cawada aadan u faraxsanahay maadaama xafladan aadka u qiimaha badan oo Hirshabeelle lagu taageeraya aan maaragtay Ilaah ila kulmiyo inaan kasoo qayb galo Ilaah ii qadar. Aad iyo aad aan ugu faraxsanna taageeradiinna quruxda badan iyo sida aad isu xilqaanteen oo maskaxdiinna iyo jeebkiinna iyo wakhtigiinnaba intaba aad u soo hurteen inaad Hirshabeelle aad idinku raalli ka tihiin dhismaha ay madaxweynaha ay loo cusub loo caleemasaa marna loo caleemasaar rabo, sida aad raalli uga tihiin. Waxaan idinka rajeeyaynaa taageerada quruxda badan oo intaana wakhtiga iyo intaana qarashaba aad geliseen, sidaasoo kale inaad maamulkiina aada u gelisiin. Dalka horumarka uu wax soo saarka ama khayraadka uu leeyahana waxaa kala soo baxa ama ka soo saaro dadkii wax fahmay ama aqoonta leh ama dhaqaalaha Ilaahay siiye ayaa la rabaa inay wax soo saaraan, horumariyaan, waxna ay u qabtaan ummadduna ay wax fahansiiyaan. Dadka meesha joogo ama dadka Soomaaliya uga soo tagteen waa dad 26 sano, 27 sano maskaxdooda ay gubatay. Adinku maskaxdiinna waxaan maleeyahay inay maaragtay waddamo dhisan iyo meelo horumar ka jira aad joogteen. Idinkuna haddaadan dib ugu laabaninoo meeshaan la fadhidiin, maxay naqahay marka?
Dhanka kale, xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin isbeddelka ka dhacay maamulka Hirshabelle ee ay ku doorteen madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, iyaga oo ka digay in mar kale ay soo noqdaan isqabqabsi dhex mara madaxda. Sidoo kale waxa ay baaq u jeediyeen jaaliyadda reer Hirshabelle ee ku nool magaalada Nairobi oo ay ka codsadeen in ay garab istaagaan maamulka.
Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, annagu haddaan dhalanay weli garguuridkaan ku jirnaa, annagu garguuranayna haddana shaqo fiican qabanay. Waxyaabaha runtii aadka ugu farx waxaa ka mid ah maamulka hadda Hirshabeelle koro wuxuu sameeyey dib u heshiisiin. Dib u heshiinta lagu sheegay in la is hor fariisto oo la war qabiil hebel oo qabiil hebel waxaa ka tabanaysaa ma aha, waa in xilalka si cadaalad loo qaybsado. Waxaa arkaysaa qabiilo shalay kala shakisanaay oo kala dirsanaay oo maanta wasiiradu isla fadhiyaan ay talada wadaagayaan. Anigu haddaan ahay wasiirkii xogeenkii waa inuu shaqada igu xushmeeyo. Waa haddii la isqabsado wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, waxaa loo baahan yahay go'aan qaadashadu in loo dhaafo wasiirka. Saas si la mid ah Hirshabeelle waxaan leenahay shan, waxaan leenahay saddex guddoon, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxaan jeclaan lahayn madaxweynaha cusub in shaqadiisa lagu xushmeeyo, go'aan qaadashada ugu dambaysa saa iska leh. Yaansay dhicin inaan aragno message-kan wuxuu toos ugu socdaa madaxda Hirshabeelle. Yaysan dhicin inaan aragno madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii isku dhegan, guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweynihii isku dhegan. Hadday dhacdo
Ha la yaabina xildhibaanada inay wax saxaan.
Dowladda hala taageero, maxaa la yidhaahdaa, hala garab istaago, madaxda hala dhiirigeliyo. Runtii waana taariikh, runtii waana xusi doontaa dowlad goboleedka Hirshabeelle jaaliyadda Kenya.
Dhulka waa dhul barwaaqo ah, waa dhul kheyraad badan. Wuxuu u baahan yahay keliya dhulka in laga shaqeeyo. Dhulka wuxuu u baahan yahay cadaalad in la helo. Soomaaliya cadaaladay u baahan tahay. Waxaana aaminsanahay Hirshabeelle haddii cadaalad laga helo oona laga helo leadership adag ee dadka ku daadihinaysa waddada barwaaqada inay hore u soconayso. Laakiin haddii lagu socdo mambo ya ukabila ama sheekada qabiilka saa Kenya u taqaaniin, wax kas hagaagayo ma jiraan. Madaxweynaha xil culus baa saaran, waxaan u rajaynayaa guul.
Samiira Cabdulaahi Jaamac, Somali Cable TV, Nairobi.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa magaalada Burco ee gobolkaasi waxa ay ka fureen 17 xafiis oo laga hirgeliyey xaafadaha magaalada Burco, sida uu warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Shaafici Maxamed Ibraahim.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbigaasi ayaa magaalada Burco ka furay 17 xafiis, kuwaasi oo laga hirgeliyey xaafadaha Oktoobar, Caqiibo, Gaha iyo xaafadda Garbada ee magaalada Burco. Xafiisyadani xadhigga laga jaray ayaa qayb ka ah diyaargarowga kaambeenka doorashada oo maalmaha fooda inagu soo haya ka bilaabmi doona guud ahaan Somaliland. Xadhigga jarka xafiisyadani oo qaatay wakhti badan ayaa waxaa xafiis kasta ay booqdaan mas-uuliyiintani hortiisa ku sugayay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee xaafadahaasi, iyagoona lulayay calanka xisbiga Kulmiye iyo hawraar ay dareenkooda ku muujinayaan. Guddoomiyaasha xafiisyadani xadhigga laga jaray ayaa ka dareen celiyey, iyagoona sheegay inay u diyaargaroobayaan sidii ay uga midho dhalin lahaayeen guusha xisbiga Kulmiye.
Waxaanu maanta halkan xadhigga nalooga jaray xafiiskii Kulmiye ee xaafadda Caqiibo. Waxaanu u heelannahay, soo dhowaynaynaa, muruq iyo maalba la garab taagannahay xisbiga Kulmiye.
Barwaaqo, annagoo dhallinyarada Barwaaqo ah, waxaanu doonaynaa inaan taageeradayada iyo cududayada iyo muuqaygaba muujino madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi.
Magac dheer ayaa la yidhahaa. Mahad waxaan idiin naqayaa mahadda ay iigu timaadeen, sida ay ii sharafteen, idinkana Ilaahay ha idiin shafro, nolol wanaagsan ku noolaada. Calankeedu kii guulaysta ha ahaado, kii guulaysta ha ahaado, kii guulaysta ha ahaado. Kulmiyaanahay, kulmiyaanahay.
Oo ka tirsan ku midoobay ururada dalladda Daalo ku midoobay ee ka tirsan ka dhisan xaafadda Cakaara, magaceeduna yahay Daala, hal maxay tahay hoos joogana, maxaan idhahdaa, maalinkan maanta hoos joogana ururka la yidhaahdo Taakula Community Somaliland ee ay dhistay tacabka badan kaga baxay. Maanta annagoo cududii calaf iyo maxaan dhahdaa madax iyo miir iyo maskax iyo maalba la garab taagan Kulmiye.
Tirsan garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye, waxaan hilyahooba la garab taaganahay musharaxa jagada madaxweyne Mujaahid Muuse Biixi.
Afka odayaasha iyo waxgaradka xaafaddan ee xisbiga Kulmiye waxa aan u sheegayaa, annagu waxaannu nahay aasaasayaashii Kulmiye, ma nihin dadka la soo ergistay iminka ama la soo urursaday ee lagu soo daray ma nihin, ee waxaannu nahay kuwii aasaasay, waannuna taagnaanaynaa ilaa iyo dunidu dhammaato.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Xasan Mataan, guddoomiyeyaasha garabada dhallinyarada iyo haweenka ee xisbiga Kulmiye iyo afhayeenka xisbigaasi oo iyaguna goobo kala duwan kala hadlay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ku dhaqan xaafadahani ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Gurigan aanu iminka xadhigga ka jarnay oo ku yaalla xaafadda Hodan oo ah xafiiskii 17aad ee aanu saaka xadhigga ka jarnay ah, oo gebagabadii maanta guryahaanu xadhigga ka jarnay gurigii ugu dambeeyey ah oo gurigii 17aad ah. Taageerayaashan mugga iyo miisaanka leh ee gurigan aanu xadhigga uga jarnay, haween iyo dhallinyaro iyo waayeelba, waxaan leeyahay si aad bacadka u tuban tihiin iyo si aad noo sugayseen iyo si aad xisbigiinna diyaar uga tihiinba, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya, idinku hambalyaynaya. Mahadsan tihiin, waa inoo shaqo, wada shaqayn wanaagsan iyo isku soo noqod wanaagsan baan insha Allah inoo rajaynayaa. Aad baad u mahadsan tihiin.
Ilaahay baa mahadle. Gurigani maanta waa kiis 14aad aanu xadhigga aanu ka jarno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay. Waxaan odhan karaa
Gobolka Togdheer xusbiga Kulmiye cid kula gorgortami kartaa ma jirta baan odhan karaa, waayo waxaa idiin macallina ishaa macallina ishaa macallina.
Maalmahanba waxaynu xadhigga ka jaraynaa xafiisyadii xisbiga Kulmiye kaga howlgeli lahaa gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Ololihii baa inoo bilaabmaya, aynu diyaar garowno, is ururinno, hawshii baynu insha Allahu tacaala gelaynaa. Xisbigii Kulmiye oo aynu garanayno iyo innagii u joogno Ilaahay nagu simay, dee waynu isgaranaynaa sidii aynu u dabaaldegi jirnay, aynu u ololeyn jirnay. Xamaasadda iyo ololaha iyo isu soo baxa iyo xafiisyadana Kulmiyaynu u nahay oo Kulmiya laynoo yidhaahdaa.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Burco ay is-abaabuleen ee xafiisyada runtii ku furteen. Arrintaas waxay muujinaysaa rabitaanka iyo taageerada xadda ballaadhan ee xisbiga Kulmiye ay u hayso deegaankan Burco iyo dadweynaha gobolka Togdheer. Xafiisyadaas baan xadhiga ka jaraynaa.
Waxaan leeyahay guushii waxa ka hadhay ayaamo yar, insha Allah waynu guulaysan doonaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan guulaysano. Guulaysto Burco, ha guulaysato dhallinyaradu, ha guulaysato insha Allah. Waxaynu iska ognahay wadajir iyo walaalnimo inaanu ku wada shaqayno, aynu ilaashana qarannimadeenna, yaynaan isbarbar dhigin xisbi la garanayo taariikhdiisa, xisbi aynu soo tijaabinay iyo xisbi aynaan garanayn wuxuu yahayba iyo aynaan tijaabana ka qaadin. Musharaxayina ayuu Kulmiya wadaa.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley ayaa waxa uu ka hadlay kulan ay isugu yimaadeen oo ay kaga wada hadleen siday u wada shaqayn lahaayeen xilliga lagu guda jiro ololaha doorashooyinka ee Somaliland. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena Sakariya Nuux Ibraahim.
Guddiga heer gobol xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley ayaa maanta iskugu yimiday kulan ay kaga wada hadlayaan dardargelinta howlaha shaqo iyo u diyaargarowga ololaha doorashooyinka madaxtinimada Somaliland oo la filayo inuu toddobaadka dambe ka bilaabmi doono guud ahaan dalka. Kulankani oo ka dhacay xarunta guud ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, islamarkaasina ay warbaahintu dibadjoog ka ahaayeen, ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley Axmed Maxamuud Shirwac, oo sidoo kale sheegay in maanta kulankaasi ay ku soo dhoweynayeen xubno cusub oo heer gobola oo loo soo magacaabay xisbigaasi.
Ujeeddada shirkayga maanta oo Salaasaha wuxuu ahaa sidii aanu dardar xooggan oo dhaqso badan aanu howlaha xisbiga u geli lahayn, annagoo runtii si fiican ugu diyaargaroonay kambeynka soo socda. Waxaanu diyaar u nahay inaanu halkiisii dhigno, haddana mar walba waxaanu diyaar u nahay inaanu shirar badan galno si aanu howlaha u fududayno. Howlo badan baana sugaya, waanu ognahay, kambeyn baanu u diyaargaroonay. Waxaanu ku jirnay maanta sidii aanu markaa howlaha yaga u fududayn lahayn ee aanu meel kasta ma garanaysaa u qorshaysan lahayn qorshaha yaga noo yaalla in hor yaalla. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan dhamaystiranay howlaha yagii iyo sidaanu runtii qorshaha yaga u dhamaystiri lahayn. Taasi waa xaggii shirka iyo ujeedadiisa. Si fiican waan isku laaf karanay runtii oo qiimo badan ayaanu u dhamaysanay howlaha. Waxaa kaloo halkan maanta iyagana kusoo dhaweynay laba xubnood oo nagu soo kordhay, xubnahaas oo ah xubin guddida arrimaha bulshada ee gobolka loo soo magacaabay, Maxamed Ibraahim Nadiif oo agteeda fadhiya, iyo afhayeenka xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley Maxamed Nuur Mooge Shabeel oo isagana loo soo magacaabay afhayeenka. Labada xubnoodba si fiican baan runtii usoo dhaweynaynaa. Waxaan ognahay inay boosishano badan oo naga bannaanaan runtii buuxin doonaan. Waan ku kalsoonahay hawshooda, kartidooda, waana soo dhaweynaynaa. Gobol ahaan aad baan u soo dhaweynaynaa, waanu garanaynaa waxay qaban karaan, si fiican baanu garanaynaa. Iyagana hambalyo ayaanu halkan maanta iyagoo nagala qayb galay shirkii ugu horreeyay kasoo qayb galaan oo shirkanaha aad iyo aad baan runtii guud ahaan isku wada afgaranay. Iyagana waanu hambalyaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa magacaabistooda oo guddoomiyaha xisbigu, murashaxa xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo magacaabay, waanu soo dhaweynaynaa. Sidaasay maanta noogu dhamaatay shir qurux badan oo aanu dhammaantayo isku afgaranay.
Waxay ku eedeeyaan xisbiga Kulmiye inuu gobolka Gabiley kaga ololeeyo qabyaalad. Arrintaasi maxaad ka qabtaan?
Waayahay, aad baad mahadsantahay weli Sakariye, aad baad mahadsantahay. Waxaad weydiisay xisbiga Kulmiye inuu qabyaalad kaga ololeeyo gobolka Gabiley. Horta wax lala yaabo runtii oo wax lala yaabo oo laba yaab iyo ama kaaga waa xisbiga Kulmiye qabyaalad kuma salaysan mabaadidiisu. Xisbiga Kulmiye wuxuu wax kaga ololeeyaa mabdi'iisu ku ololeeyaa bari ilaa galbeed, mabda'iyan buu ku socdaa xisbiga Kulmiye oo ku ololeeyaa.
Laakiin waxa lala yaabaa kelmadda aad weydiisay qabyaaladda laga walayaa, wax taala meesha ma jirto. Dadkani nin walba xisbiga uu doonanayo isagaa xaq u leh, nin walba xisbiga uu doonayo ayuu u codaynayaa. Laakiin anagu Kulmiye ahaan ololahayaga dee gaar baan ugu jirnaa. Waxa weeye annagaa inaanu kasbanno dadka doonaynaa, cid kastoonu kasbannana waanu soo kaxaysanaynaa, waanu soo raacay. Markaa waxyaala waxaasi maaha, waa meelahaasa qaar kaga sheekeeya runtii qabyaaladda iyo magaranaysa, anigu sama garana waxaa la sheegayo.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka dareen celiyey xubnaha cusub ee xisbiga Kulmiye loo soo magacaabay gobolka Gabiley.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi xilka uu ii soo magacaabay ee ah afhayeennimada gobolka Gabiley aad iyo aad baan uga guddoomay. Howlaha qaranka iyo ta xisbiga intabana insha Allahu intii xaggeyga ku aadan waan qaban doonaa, waana fududayn doonaa, waana xilligeedii. Xisbiguna waa xisbigaygii. Waxaan leeyahay guddoomiyaha aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Wixii soo ifaya waa la arkaa moogta saansaantiisa iyo wanaaggiisa. Xusbiga Kulmiye maanta waa la ogyahay inuu magaraysaa saansaan fiican marata dhalinayo iyo kala doorashada, inagoo qabiil ku hadlayna, qarnimo ku hadlayna, kala doorashada saddexda nin waxa weeye ciddiina hogaamin kartaa waxa weeye waa Muuse. Marka hore waanu taageersanay.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable TV, gobolka Gabiley.
Ururka dhallinyarada ee Cudud iyo Cod oo ku biiray xisbiga Kulmiye ayaa xaflad soo dhaweyna loogu qabtay magaalada Berbera, gaar ahaan hoteelka Mansoor ee magaaladaasi. Waryaheena Cabdirashiid Suul ayaa warkan inooga soo diray magaalada Berbera.
Ururka dhalinyarada ee Cudud iyo Cod ee ka howlgala gobolada Saaxil Maroodijeex oo ku biiray xisbi xaakinka Kulmiye ayaa habeenkii xalay ahaa munaasabad soo dhaweyna loogu qabtay mid ka mid a holalka ka binaysan Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Xafladan oo ay ka muuqatay hab iyo hanaan qurxoon oo loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo maayirka degmada Berbera. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Saaxil ee xisbi xaakinka Kulmiye Yuusuf Axmed Maxamed Halac, xogayaha degmada ee xisbi xaakinka Kulmiye Cabdi Jaamac Aadan. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadashay xubin ku hadlaysay afka ururka dhalinyarada ee Cudud iyo Cod, Qadan Cabdilaahi, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Cod waan salaamaya. Waxaad wax ka beddesheen qaabkii hore ee siyaasadda Somaliland. Markaynu tusaale u soo qaadanno siyaasadda Somaliland xilliga doorashooyinka, waxba ayadoon la kala qarsanaynin, si caadifadaysan ama reeraysan ayaa loo geli jiray. Dhallinyarada Cod iyo Cudud qaabkaa waxbay ka beddeleen.
Idinkoon isku raacay ku kaambeyngaranayn qabyaalad, laakiin ku kaambeyngaranaya xisbigeennu wuxuu qabtay, wuxuu sameeyey, wuxuu waddanka ka sameeyey ku kaambeyngaranaya.
Idiin sheego, Cudud iyo Cod waxay jirtaa 2 bilood. Waxaa isugu yimi dhalinyaro aada u badan oo ay ka maqan tahay shayga la yidhaaho qabyaaladu oo aynu qaranka isticmaalno. In badanaas garanaynaa jirta kelmadda waxaan u leeyahay.
Gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray guddoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidi.
Golaha deegaanka ee degmada Berbera, haddaan golaha deegaanka ee degmada Berbera isku duubnayn, umay suurto gasheen maayarka inuu shaqadan ta qaranka iyo ta xisbigaba iyo ta gaarka aba uu ka shaqeeyo, mana suurto gasheen. Marka mar walba maanta waxaan ku horeysiinaynaa golaha deegaanka.
Xisbiga aanu jecelnahay baan codkiisa siinaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay in dhallinyaradu ay ka duwanaadaan marka la leeyahay cudud iyo cod iyo marka la leeyahay barkulan, inay dhallinyarada kale ka duwanaadaan, inay dhallinyaradaas noqdaan dhallinyar Somaliland ah.
Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suur, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Berbera.
Taliya ku-xigeenka labaad ee ciidamada booliiska Somaliland ayaa heegan waxa uu geliyay dhammaan ciidanka booliiska ee gobolka Awdal. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Jaamac Xuseen Jaamac.
Taliye ku-xigeenka labaad ee ciidamada booliiska Somaliland, Jenaraal Daahir Cali Wacays, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka soo gaadhay gudaha magaaladani Boorame ee xarunta u ah gobolkani Awdal, isagoo taliyuhu heegan geliyey ciidamada booliiska kala duwan ee ka howlgala gudaha gobolkani Awdal, taas oo lagu sababeeyey u diyaargalowga ololaha doorashooyinka Somaliland oo fooda inagu soo haya. Taliyuhu markii uu soo gaadhay xarunta guud ee taliska ciidamada booliiska gobolka Awdal, wuxuu salaan sharaf ka qaatay qaar ka tirsan cutubyada kala duwan ee ciidamada booliiska gobolka Awdal, wuxuuna warbixin kooban ka dhageystay taliyaha qaybta booliiska gobolkani Awdal.
Degtorow
Waxaa halkan kugu diyaara 213 oo ah ciidankii qaybtii booliiska gobolka Awdal ee ka howlgeli lahaa ama u diyaara u diyaargarowgii doorashada foodda inagu soo haysa. Awalba inkastaanu diyaar ahayn, wax foodda wax dhulka naga yaallaa ma jirto, diyaar baanu nahay.
Taliye ku-xigeenka labaad ee ciidamada booliiska Somaliland Genaraal Daahir Cali Wacays oo dhankiisa hadalka qaaday ayaa tilmaamay heegankan la geliyey ciidamada booliiska gobolka Awdal iyo waxyaabaha loo sababeeyey.
Waan salaamaynaa guud ahaan ciidanka. Sidaa aad arkaysaan, ciidanku wuxuu diyaar u yahay howlgalkii inagu soo food lahaa ee doorashada madaxtooyada oo ay muddo kooban inooga hadha ayuu ciidanku diyaar u yahay. Aad arkaysaan, iyadoo si loo xoojiyo ammaanka hawshaa inagu soo foodle oo ciidanku diyaargaro ayuu ciidanku diyaargaroobay. Saa taliya qaybtu sheegay, waxba dhulka kama yaana, ciidanku waa diyaar inuu adkeeyo hawsha doorashada oo si nabadgelyo ah ay u qabsoonto, iyada oo ciidanka booliiska ay kala qaybgeli doonaan haddii Alla yidhaahdo, oo hawshaa laga wada qaybgeli doono. Ciidamada kale qalabka sida Jamhuuriyadda Somalilandna way ka qayb galayaan. Waxaana run ahaantii aan u sheegaynaa bulshada iyo asxaabtaba in aad iyo aad loo adkeeyo oo xasiloonida aad loo dhowro si hawsha ayna inooga wax qaladaad una inoogaman. Waxaana ciidanku run ahaantii u diyaargaroobay in wixii khalada ee carqaladaynaya ammaanka au ciidanku gacan biro ku qabto.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, magaalada Boorama.
Beeralayda ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa bilaabay beerista qudaarta noocyadeeda kala duwan, maadaama sida la sheegay fatahaado webiga Shabeelle uu saameeyey beeristii bariiska oo caan ay ku tahay magaalada Jowhar iyo dalagga sisinta oo si weyn looga tacbado deegaanada Hirshabeelle. Iqra Cabdulaahi Raage Iqraladan ayaa warkan inooga soo dirtay magaalada Jowhar.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Magaaladu waa magaalo qurux badan, waxayna ka mid tahay magaalooyinka qadiimiga ah ee ku yaalo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Magaalada Jowhar ayaa berisamaadkii waxay aheeday magaalo loo soo shaqan doonan jiray, waxaana ku yiilay warshadii sokorta ee Isnaay. Jowhar waxaa berisamaadkii loogu yeerin jiray magacyo ay sabab u aheeday dhulbeereed iyo warshadii sokorta ee Isnaay iyo warshado kale oo ku dhex yiilay oo laga soo saari jiray barafuunka, catarka iyo kabaha, oo micnaheedu ahaa Jowhar in loo soo shaqo doonan jiray ama Jidda Sacuudi Carabiya. Tanii burburkii dhexe ee dowladii Soomaaliya sanadka markuu ahaa 1991kii ayaa guud ahaan waxaa meeshii ka baxay adeegyadii bulshada ay lahaan jirtay, sidii warshadaha suufka iyo dharka ee Balcada, warshadii risaasta ee degmada Mahadaaya iyo warshadii sokorta ee Isnaay ee degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana bililiqo baahsan loo geystay warshadii sokorta ee Isnaay ee magaalada Jowhar oo ka dhigtay meel loo soo shaqo doonto. Jowhar ayaa waxay caan ku tahay wax soo saarka beeraha. Iminka ayaa waxaan u kuurgalay in aan warbixin idinkaga soo diyaariyo qaar ka mid ah beeraha laga soo saaro khudaarta. Waa 11kii galabnimo, waa jawi degan. Waxaan booqday qaar ka mid ah beeraha ku yaalo afaafka hore ee magaalada Jowhar oo ay ku beernaayeen khudaarta noocyadeeda kala duwan, waxaana halkaasi aan kula kulmay qaar ka mid ah beeralayda degmada Jowhar, waxayna iiga warbixiyeen tacab khudaaroodkooda xilligani.
Waxaan ka warbixinayaa maanta wax soo saarka oo beeraha, gaar ahaan maaragtay qudaarta. Gobolkan waa gobol Ilaahay maaragtay ku manaystay waxyaabo badan inay ka baxaan, sidiisa dhinaca beeraleyda ay ku mashquulsan yihiin tacabka beeraha, siiba gaar ahaan yaanyada iyo waxyaabaha aniga aan hadda kor ka soo sheegay.
Nasiib wanaag waxaa jira berigii hore yaanyada suuq looma haynin, qaraha iyo bocorkana suuq looma haynin. Hadda wixii Jowhar maaragtay beeraheeda laga helo oo qudaar ah waxaa loo iibgeeyaa Xamar, maadaama Xamar uu noqday meel ay degan yihiin dad wax cunaayo aan degeneyn, dad beer tabcaayo ma degana. Marka sidaa aawgeedi wixii Xamar laga cuni lahaa in gobollada la deris ah, degmooyinka la deris ah laga keeno moogi maahane, in sanadba sanadka ka dambeysa beeraleydu ay noqoto kuwo wax soo saarkooda oo kordhiya, isla markaa haddana maaragtay waxay soo saaraanna u iibgeeya suuqyada gobolka Banaadir.
Sanadkani ayaa beeraleyda degmada Jowhar waxay xoogga ay saareen soo saarista khudaarta noocyadeeda kala duwan, waxaana beeraleyda degmada Jowhar ay tartan ugu jiraan sidii ay u iibgeyn lahaayeen gobolada dalka khudaarta ay ka soo saaraan beeraha degmada Jowhar. Kani waa suuqa weyn ee degmada Jowhar oo lagu iibiyo khudaarta. Waa mashquul xoogan, dadkuna waxa ay ku mashquulsan yihiin iibsashada khudaarta. Xilligani aan ku guda jirno ayaa khudaartu waxa ay tahay raqiis, sida ay ii sheegeen mar aan la sheekaystay qaar ka mid a ganacsatada ku iibisa suuqa magaalada Jowhar khudaarta.
Hadday zaa'id tahay, laakiin markii hore ay lacagteeda ay qurax loo kala gadanayo, markii hore qurax loo kala gadanayo lacag fiican ay joogtay. Marka hadday khudaarta badan tahay, haddana lacag la'aan ay kusoo aadi.
Aniga waxaan keestaa marka qaarkeed khudaar oo ka kooban begel iyo ansalaato, basbaas, koosto. Marka qaarkeedna oo soo go'o dalaga cambaha, cambaan beeraha ka keestaa. Marka dislayaan ku wareejiyaa, marna anigaa iska goobaysta. Beerahayna ka keensanaa. Marka markeed oon kusoo qaadno kun kun, laba laba kun, 1500 asa gadaa intay beerta ay nooga sii imaanaysa. Beertayga waxaa ka soo go'o koosto, basbaas tilaale, yaanyo, sidoo kale bocorkoo kale, mooska waxaa ka soo go'o beertayga. Gedisleyna waa siiyaa, anigana waa sii gataa.
1000 shilin waaye xabadda karootada, 5000 oo shilin. Maaska kabsarta raqiis waaye, gobolka inay ka baxda 2000 oo shilin. Xabadda barbarooniga 1000 shilin. Loorkana waxaan gadanaa 200,000. Ma kasti xilligan raqiis, bashbashi barwaaqaan taaganaa gobolkeena, barwaaqaa taala maanta. Haa, maasha Allah, khudaar waa la taabcay. Macnaha nolol maalmeedkaan ka raadsanaa khudaarta. Khudaartan beeraleydaan ka qaataa, beeraleydaan ka qaataa, aan gurigaan ka raadsadaa. Caddees weliba kaash xataa ma aha, waa loo caddeeyaa beeraleyda. Ya aniga waxaan kusoo qaataa 2000 oo xeeda shilinka Soomaaliga ee shan xabo oo ansalaate, shan xabo 2000 ansalaatada lagu qaadaa. Hadda magaaladii Muqdishona waa ka badatay, gobolada dhanay kasoo gashay. Muqdishona waa ka badatay, Jowharna waa ka badatay. Hadda meel loo dhoofiimaba lahaba gobolkayna waxaynu ku cunaa sida tuulooyinka oo kale, tuulooyinka noo dhadhowaa oo loo qaadaa khudaartaas.
Mid ka mid ah aqoon-yahanada ku nool degmada Jowhar oo lagu magacaabo Cabdulla Saneya ayaa dhankiisa ka hadlaya khudaarta ku soo badanayso degmada Jowhar.
Waa la iibgeeyaa hadda oo koostada iyo yaanyada iyo Xamar baa loo qaadaa iyo goboladan dhexe, siiba gobolada dhexe waxaa loo qaadaa yaanyada, laakiin koostada hadda Xamar aad baa loo qaadaa iyo bocorka. Hase yeeshee wax soo saarka beeraha ka imaanaya ee suuqa loo soo iibgeynayo ee suuqa imaanayo, cambaha, yaanyada iyo saytuunka iyo qaraha, waxaa habboonaan lahayd dadkeennu hadday gartaan inay samaystaan, haddii qof iyo laba xataa awood aanay u lahayn, inay isu tagaan ay samaystaan sharkado yaryare ama muxuu ahaa warshadaha yaryarka ee bortaabilada oo aanu qarashku lacagtooda badnayn oo farsameeyo habeeyo cambaha iyo yaanyada iyo qaraha iyo saytuunka.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Soomaali Cable, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Warkii waad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable waa naga inta. Anigoo Maxamed Ciise ayaa idinla socodsiinayay istuudiyaha magaalada Muqdisho ayuu warka idinkaga imaanaya. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.